Digniin: hadda waxaa soo baxay war sheegay inuu jiro fayras halis oo laga cabsi qabo inuu ku faafo caalamka haddii aan laga hortagin. Fayraskan oo loo yaqaano hantavirus ma ahan mid cusub, laakiin isbeddelka cimilada iyo kororka jiirka ayaa ka dhigaya khatar weyn oo soo food saartay aadamaha. Muuqaalka waxaan kugu sheegi doonaa wax kasta ood uga baahantahay inaad ka ogaato fayraskan iyo sababta uu qodobka saddexaad u yahay mid ay dadka badankooga iska indhatiraan, laakiin ku sababi kartaa inay fayraskan qaadaan. Kusoo dhawaada mawduuceenan. Waa maxay hantavirus? Hantavirusku waa koox fayrasyo ku dhex nool jiirka. Fayraskani kuma faafo qof iyo qof, balse waxa uu ku yimaadaa xayawaankaas jiirka markuu qof soo taabsado ama uu qof la soo tacaamulo, markaas ayuu qof kaa qaaday usoo gudbin karaa dadka kale. Hadda wuxuu caalamka hadalayaa fayraskan loo yaqaano hantavirus, kaas oo dhowaan lagu arkay markabka loo yaqaano MV Hondius oo ahaa markab dalxiis ay ku tegayeen qaaradda Antarctica, halkaasoo laga helay qofkii ugu horreeyay fayraskan qaba, qofkaasoo la sheegay inuu la soo tacaamulay xayawaanada shimbiraha, shimbirahaas oo iyaguna la soo tacaamulay xayawaanka jiirka, halkaasuu qofkaasi fayraska kusoo gaadhay. Hadda waxaa la sheegaya in xaaladdu kolba kor usii kacayso. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ayaa u faafaa fayraskani? Marka koowaad, waxa uu ku faafaa neefsashada hawada. Tani waa habka ugu caansan. Marka kaadida, saxarada ama candhuufta jiirka ay ku dhex qalalaan deegaanka, waxay isku beddelaan boodh yar. Markaad boodhka xaaqaysa ama hagaajinayso ee sanka kaa galo, waad neefsanaysaa boodhkaas, sidaana waad ku qaadaysaa. Taabashada tooska: haddii aad taabato saxarada jirka ama buulkiisa, kadibna aad gacantaada aad marsiiso afka iyo sanka, isagna halis ayaad ugu jirtaa inaad qaado. Qaniinyada: inkastoo ay dhif iyo naadir tahay inaad ku qaaddo qaniinyadiisa, haddana markuu jiirka fayraska qaba uu ku qaniino, waxa uu si toos ah dhiigga ugu darayaa fayraska. Calaamadaha lagu garto: dhowrkan calaamadood aad isku aragto, waxaad halis ugu jirtaa inaad qaadday fayraskan. Calaamadaha ugu horreeya waxay u egyihiin sida hargabka caadiga oo kale, waana sababta uu khatarta u yahay. Wejiga koowaad: qandho aad u sarreysa, muruq xanuun, gaar ahaan bowdida iyo dhabarka, iyo daal aad u daran. Wejiga labaad: 4 ilaa iyo 10 maalmood, neefsashada ayaa dhibaato kugu noqonaysa, sanbabada ayaa buuxsamaya dareere. Taasina waa sababta ay halista ku gelinayso, ay ugu sababi karto dadyagoo qaar inay dhintaan. Ilaahay nagama yeele. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee ayaan uga hortegi karaa? Si aad uga hortagto, gurigaaga ka xidh jiirka, hubi dalool kasta uu kasoo geli karo gurigaaga jiirka, si aad iskaga ilaaliso suuna cudurka kugu soo dhowaan. Cuntada la qariyo ama cuntada lasoo reebo: ha ka tegin cunto ama ha qarin cunto, waayo cuntadaad qarisa ama meel aad kaga tagto waxay soo jeedataa jiirka, jiirkuna saas ay kugu imanayaa. Nadiifinta taxadirka leh: markaad nadiifinayso meel jiir joogay, xaaqin iyadoo qalalan, marka hore ku buufi biyo leh chlorine si boodhka uu u kicin, kadibna adigoo xidhan mask iyo gloves si fiican u nadiifi. Qodobka ugu awooda badan ay dad badan iska indhatiraan: dadka badankooda arrinka kuma baraarugsanaa. Uma baahnid inaad aragto jiir saad u qaado cudurkan. Kaadida jiirku markay ku qalasho dharka ama buugaag meel bakhaar ah yaalla, fayrasku waxuu ku jiri karaa halkaas muddo dheer. Hal neefsasho ood neefsato boodhkaas ayaa waxay kugu tuuri kartaa sariirta isbitaalka. Markastood gelaysa meel muddo dheer xidhan, marka hore u fur daaqadaha muddo 30 daqiiqo ah ka hor intaanad gelin. Caafimaadku waa daryeel iyo ka hortegis. Jirkaagu waa inaad ilaaliso ood ka ilaaliso khatarta caafimaad. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like sii muuqaalka, u share garee asxaabtaada si iskaga ilaaliyaan jiirka. Commentigna noogu reeb, gurigaaga ma ku aragtay jiir ama ma uga sheekaysan tahay inuu jiir ku jiro? Subscribe-na saar channelka si aad wax badan uga faa'iido. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.